Assalaamu calaykum raxmatu barakaatu, walaalayaal. Mar kale video kale kusoo dhawaada, insha Allah. Videogan waxaa uga hadlayaa sidee ku xallin kartaa problem kasta oo programming ah. Micnaha idima tusaa problem kasta, laakiin waxaan ka wadaa micnaha tips aan idin siinayaa habkii aad ku xallin lahayd problem kasta iyo sida aniga aan ku xalliyo habka markii waxyaala markii igu istaagaan. Kaba soo qaad error aan same, error igu soo istaagay ama bug igu soo istaagtay. Waxaan arkay micnaha codeka inuuna shaqaynaynin. Sideen ku xaliyaa? Sideen u ogaadaa sida lagu xaliyo arrintan? Markay noqoto dhinaca errorska iyo bugskana, dadka badanaa beginnerka ama bilbilaaban ama intermediate-ka ah aaday ugu adagta. Maxaa yeele, wixii markay kugu istaagaan maxaad samaynaysaa? Way u istaaga codekii aad ku shaqaynaysay, dib waa u noqon kartaa, laakiin wax markaa ku darto uu istaagaya. Sidee wax u xalinaysaa? Dad badan oo ila soo xiriir badanaa wax dhibaatooyinka waxay kasoo gaaraan markay ay soo geliyaan wax cusub codekooda ama code meel kale kasoo copy gareeyaan oo ay soo geliyaan, maxaa la dhihi jiray, codekoodi ku daraan ayuu dhibaatada ugu badan meeshaas ka imaadaa. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno habka waxyaalaha raaci karto si aad ku xalisa arrintaas. So number one thing waxaa waye, horta marka hore waa inaad codekaada fiiriso. You have to look at your codekaada. Codekaada maxaa ku jiro? Muxuu qaladka intuu ka imaan karaa? Badanaana waxaa fiican inaad leedahay editor fiican. VS Code waa editorka ugu fiican isleeyahay hadda. Editoro kaloo badanna way jiraan, laakiin editorkaada waa inuu kuu sheegayo, okay, wax haddii qaldan yihiin, waxaana qaldan inuu kuu sheegayo. Waxaa kaloo jiro extensions aa isticmaali kartid ood kusoo shuban kartid luqadda isticmaalaysa. Kaba soo qaad waxaa ka shaqeynaysaa, let's say, PHP camal ka shaqeynaysaa. Extensions waxaa jiro ama plugins ama software yar yar oo lagu ku dhex jiro editorka oo waxaa jiro kuu sheegayo, hey, codekaada halkan ku qalday. For example, PHP markaa qoraysid, haddaa ka tagto semicolonka meesha ugu dambeysa oo labada dhibcood lagu xiraa, haddaa ka tagto, editorka VS Code camal uu kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay, oh, lineka ku xigaysa ujeedad qaladaa ku jiro. Wuxuu marinayaa calaamad oo calaamada hoos marinaya qoraalka. Markuu ku sheega wuxuu ku leeyahay, sorry, waxbaa qaldan, first inaa xalisid waa inta aadan save garan wixii. Editorada kalena sidoo kale waa way kuu sheegayaan waxyaalahan. Waxaa waye waa debugging, waa debugging tools aa la dhahaa. Wayna kaa caawinayaan intaa codeka aad run garayn lahayd ama compile garayn lahayd, sheekadu waa lagaa sii caawinaya. Marka waxaa inaad isticmaasho waxaa muhiim ah editor fiican inaad isticmaasho. Waxaa kaloo muhiim ah in uu, maxaa la dhihi jiray, markaa run garayso wixii errorka markuu soo baxay inaad akrin kartid codeki errorkaas meesha kasoo baxaayo iyo meesha ku jira inaad akrin kartid. Badanaa markii error markay noqoto ama bug noqoto, browserka camal kaba soo qaad haddaa ku run garaynaysa, wixii uu ku sheegaya. Xataa editorka waxaa laga yaabaa meesha uu ku run garaynayso, ku compile garaynaysid, inuu kuu sheego, ku dhaho errorka wuxuu ku jiraa line 18, wuxuu ku jiraa meeshaas ku jiraa, lineki uu ku jiro kuu sheegaya. Mar qaarkood waxaa dhici karto inuuna linekaas ku jirinba oo ku leeyahay, okay, laga bilaabo linekaas ilaa meesha ugu hooseyso errora ku jiro, ma garanaya meeshay tahay. Laakiin inta badan 90% uu ku sheega, wuxuu ku leeyahay line hebel waxaa ku jira error noocaasa ku jiro, waxaadan verify garan, micnaha waxaadan declare garanin variablekan, waxaadan sameynin kan, functionkan ayaadan return dhihin. Waxaas uu ku sheegaya exactly waxa ka qaldan uu ku sheegaya. Badanaa marka dhibka jiro waxaa weeye dadkii ma akrin karaan error codeka. Wax la dhaho error codeka. Error codeka waxaa weye code errorka marka uu kugu soo baxo ama qalad kugu soo baxo, qaladkaas wax buu kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay waxaa qaldan halkan, halkan waxaa kaa maqan, waxaan wixii inaad akrin karto waa muhiim. Taasna waa inaad isku qasabto adiga developer ahaan, waa inaad fiiriso. Waxaa ku ogaan kartaa oo kale errorkaasaa qaadi kartaa, copy garan kartaa, waxaa gelin kartaa Google. Taasna waan ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin waxa muhiimka waxaa marka hore inaad fahantid horta editorkaada inaad fahantid. Midda labaad waxa weeye inaad fahantid codekaada maxaa ka maqan. Waxaa kaloo samayn kartaa spell check waxa la dhaho. Kaba soo qaad VS Code waxay leedahay hab spell check loo sameeyo, extension aa jirto oo kusoo shuban kartid oo kuu sheegayso in aa wixii si sax u spell garaysay ama u samaysay. Markay noqoto variableska aad sameynaysidna, waa inaad isku barbar dhigto variablada. Waxaad samayn kartaa VS Code camal hadduu yahay, waxaad double tap ku sameynaysaa ama double click, wuxuu kuu sheegaa variablada in isleeyihiin. Waxyaala badan uu kaa caawinaya. Marka waxaa hubisaa marka hore codekaada inuu sax yahay. Adi inaa isha marisid waayo ogaatid inuu sax yahay. Midda labaad, ee kabsoo qaad errora kuu soo baxay, codekaadina waa saxan yahay oo adiga waxba uma jeedada qaldan. Errorkaasaa qaadaysaa, waa copy garaynaysa, waxaa gelinaysaa Google aa gelinaysaa errorkii sidiisa. Marar qaarkood waxaad samayn kartaa oo kale Google markaa gelinaysid quotation geesaha ka marin kartaa. Quotationka waxaa waye calaamadaha laba qaansa micnaha ama laba quote aa geesaha ka marin kartaa. Kabacdi taas micnaheed waxaa Google waxaa u sheegaysa, waxaa leedahay waxaan rabaa exactly saan asagoo ah meeshuu ku jiraan rabaa iisoo bixi. Marar qaarkood waxaa laga yaaba hadduunan internetka ku jirin ama Google systemkooda, waxay ku leeyihin, sorry, ma heli karno codekan, waa inaad ka bixiso quotationka. Badanaa meelaha laga helo waxaa ka mid ah Stack Overflow. Stack Overflow waa meelaha ugu fiican oo laga helo xal codekaada. Marka markii aad geliso waxaa arkaysaa Stack Overflow qof weydiinaya problemkan. Problem waxaa kusoo baxay ku dhahay something like undefined, cannot be, micnaha Known or unknown defined or something like that, wuxuu iska dhahaa codeka. So waa inaad qaado, copy garaysid, aad gelisid Google. Qofa already qof buu ku dhacay problemkan already xaliyay. Midda kale oo muhiimka inaad sameyso waxaa weeye, maxaa yeele luqado badanaa jiro oo carada ka badan, waa in aad luqadda aad ku darto. Kaba soo qaad JavaScript aa ka shaqeynaysaa, waxaa gelinaysaa codekii, problemka codeka ama codekii wuxuu kuusoo qoray, errorkii wuxuu kuusoo qoray yaa meesha gelinaysaa. Kabacdi waxaa ku xijinaysaa JavaScript ama waxaa ku xijinaysaa PHP, luqaddaa ka shaqeynaysaa ku xijinaysaa. Marka taas markaa sameyso, micnaha waxay ka caawinaysaa markaas inay kuu diido wixii, micnaha inay ku siiso answer ama jawaab, ama Stack Overflow ahaato ama meel kale oo JavaScript ku saabsan ama PHP ku saabsan inay kusoo baxdo. Markaa saa sameyso, waa akrinaysaa. Marka waxaad tegaysaa Stack Overflow camal, errorkii arkaysaa qof wax ka qoray, qofkii su-aashuu soo geliyay waa akrin kartaa. You could just look at it, inaad isku mid tihiin in kalaa fiirinaysaa. Kadib jawaabaha tegaysaa. Jawaabaha marka waxaa fiirinaysaa jawaabta kugu micnaha waxaa fiirinaysaa jawaabta dhehaysa waa xaliyay, ama jawaabta ugu votingka badan ama micnaha ugu upvoteka badan. Dadka badan waxay sameeyaan upvote wax la dhahay sameeyaan, oo waxaa siinaysa hal point camal, qofka kor u aadaa qofka. Marka micnaha waa namberidiisa badanaya qofka jawaabta leh, jawaabta fiican keenay. Marka taasna waa fiirinaysaa. Waxaa kaloo fiirinaysaa just waa scanning aad sameynaysaa, micnaha word by word ma akrinaysid, erey kasta oo ku jiro meeshaas ma akrinaysid, maxaa yeele adi waqti badan ma haysid. Scanning waxaa laa sameynaysaa, ishaa marinaysaa, waxaa fiirinaysaa inuu jiro wax xal meesha inuu ku jiro yaa badanaa fiirinaysaa. Taasna waxaa waye wax practice u baahan oo inaad isha mariso, dhararag aad fiirisid, okay, kan waxaan may caawina, waxaan may caawinayan. Waxaa arkaysaa qof ku dhahaayo, qof dhahaya xalka waa kana, and then waxaa akrinaysaa qofkaas jawaabtiisa, micnaha jawaabta laga bixiyey ama dad kale ka bixiyeen yaa fiirinaysa. Okay, qof wuxuu leeyahay maba shaqeynaya waxaan de, waa ka boodaysa, you skip. Intaa isku daalin lahayd, qofkaas codekiisa qaadi lahayd, gelin lahayd oo waqti kaa lumin lahaa, qofaaba already wuxuu dhahay ma shaqeynaya, adiga waa ka gudbaysaa. Marka Stack Overflow saasaa loo aqriyaa badanaa. Waxaa fiirinaysa qofka jawaabta su-aashu bixiyey, su-aasha hoosteeda waxaa ku qoran luqadda uu qofkan uu micnaha dhibaatada kasoo gaartay. Luqadda meesha Stack Overflow hoosay ku qoran tahay, su-aasha hoosteeda ku qoran tahay. Marka waxaa laga yaabaa in aad adiga aad geliso meeshii, laakiin waxa laga hadlayo maba ahaba kaba soo qaad JavaScript harabte, waxba laga hadlaya C# baa laga hadlayaaba. Marka waxaa la rabaa inaad taas niyadda ku hayso, inaad ogaato waxaan xalka ma adiga kugu saabsan mise luqad kale waa. Taas markaa kasoo gudubto, marka oo heli weyse, kaba soo qaad ama xal waa u heli weysay, internet waa ka raadisay, website kala duwanaa ka raadisay, waa heli weyse xal. Midda saddexaad waxaa weeye in aad dad weydiiso. So ama qof aad taqaanid oo programming yaqaano, ama waxaa sameynaysaa groupka, waxaa soo gelaysaa kaba soo qaad Somali programmers Discordka ama Facebooka soo gelaysaa. Haddaad su-aashaad meesha soo geliso, rag badanaa ku jiro oo developers, maasha Allah, kaaga jawaabayo. Waxaa kaloo sameyn kartaa groupyo kaloo badanaa jiro. Let's say camal JavaScript camal ama kaba soo qaad React camal aa baranaysaa, React dhibaato kaa soo gaartay. Facebook camal groupyo waxaa jira React bis ku saabsan oo React bis. So waa gelaysaa groupyadaas, su-aashaadii aa meesha gelinaysa. Waxaa leedahay errorkaan ahaye waana ka waayey Facebook aan dhihin, Google waan ka waayey xal, waan ka waayey, waxaan rabaa inaga caawisaan. And then waxaa u sheegaysaa waxyaalihii aa samaysay. Waxaa leedahay waxaana sameeyey, way ii shaqayn waayeen, iga caawiye. Marka taas waxay sameynaysaa, marka waxay kusiinaysaa resources kale. Haddii waxyaalahaas oo dhan kuu shaqayn waayaan, markaas waxaad sameynaysaa inaad dib kusoo bilawday noqona projectiga oo dhan. Soo badanaa ani waxaan sameeyaa, haddaan xal dhan waayo oon raadiyo, badanaa 99% waa helaa xalka. Laakiin haddaan lacalla waayo, waxaan sameeyaa projectiga dhan haddaan meesha ka bixiyo, meel kale ku copy gareeyo, yaa waxaan soo qaataa kii originalkan ka shaqeynaya. Waxaana muhiim ah in uu codekaada uu kugu jiro Git ama GitHub uu kugu jiro, ood mar kasta ood isbeddel ah ku sameysa aad submit garaysa, aad dirto, commit aad dhahdo. Sababtoo ah markaas waxay kaa caawinaysaa error kugu soo istaagay, kaba soo qaad xataa undo haddaad dhahdo, errorka meesha kama baxaayo. Taas waxay kaa caawinaysaa codekaada wuxuu ku jiraa GitHub ku jiraa. Marka kii ugu dambeeyey oo shaqeynaya GitHub ku jiraa, kan waa iska tirtiraysaa, kii waxaa soo qaadanaysaa GitHub ku jiray. Si tartiib ayaad micnaha u gelinaysaa waxyaalaha u baahnayd, waa fiirinaysaa inuu errorkii ku imaaday in kale iyo meeshuu ka imaaday. Still welibana waa raadinaysaa qof kaa caawiyo. Waxaa geli kartaa groupyada sida camal Free Code Camp group ay leeyihiin, Discord ay leeyihiin. Waxaa gelaysaa Facebook, waxaa gelaysaa meelaha maxaa la dhihi jiray, Stack Overflow aa gelaysaa. Haddii ay Stack Overflow ka weysa, kaba soo qaad jawaabtii, adaa qori karta jawaabta, su-aalaa qori kartaa. So waxaad samayn kartaa Stack Overflow account ka samayso, waxaa gelisaa su-aasha, errorka magaciisa meesha geli, errorka oo sawir ah geli. Waxaa kaloo gelisaa codeka aa ka shaqaynaysid geli meesha. Waxaa dhahda waxyaalahan isku dayay way ii shaqayn waayeen, maxaa xal ah? And then dadaa kaaga jawaabaya caaqil. So waxyaalahaas oo dhan aad samayn kartaa. Midda ugu horeysana waxaa weye adi inaad codekaada aad ka warhaysid, ogaatid waxaa qoraysid.
Waxaa soo gelinaysa meesha inaad ka warheysa. Haddii aad plugin soo geliso, kaba soo qaad, ama aad soo geliso package, packagekaas haddii dhib kuu keento, haddii aad ka bixiso packagekaas, hadduu codekaada shaqeyn, micnaheed waxaa packagekaas dhibaatada ka jira. Compatibility waxa la dhahaa jiro, oo micnaha waxaa weye packagekan ma la update gareeyo oo ma loogu talagalay waxaa ka shaqeynaysa adi misla shaqeynayaan. So waxyaalo badanaa jiro, laakiin muhiimadda waxaa weeye inaad raacdo stepskaas. Stepka ugu horreeya waxaa weeye in aad adiga codekaada fiirisid, wax maa ka qaldan, spellinga maa ka qaldan yihiin, sidaa wax u declare garaysan wax ka qaldan yihiin, bal fiiri. Editor fiican oo kuu sheegayo waxyaalahan isticmaal. Waxaa isticmaashaa extensionska loogu talagalay luuqadaas. Midda labaad waxaa weeye inaad qaadid errorki magaciisa, aad copy garaysid, aad geliso Google, aad ka raadisid Stack Overflow, aad akhrisid jawaabihii waxyaalihii. Midda saddexaad waxaa weye haddii ay waxaasan ku shaqeyn waayaan, in aad groupyada oo Somali Programmers camal iyo groupyada kale aad tagtid oo su-aashaada aad gelisid. Iyo haddii ay taasna kuu shaqeyn weyso, in aad Stack Overflow haddaa gasho, account ku samaysato, aad su-aashaada halkaas geliso ood micnaha dadka u dirto. So waxyaalahaas oo dhan aad samayn kartaa si aad micnaha u xaliso problem programming. Stepskan waxaa u isticmaali kartaa luuqad kasto. Marka insha Allah intaas kusoo gabagabeynaya. Subscribe channelka insha Allah. Khayr aan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.